Waa 1001 baa layidhi. Kowdu waa biyaha weeyaan, kunkuna waa inta kale.
Somaliland caantiinkaygaan ku hadalnaa.
Oo haraad baa loo dhimanayaa, oo dadka waddanka jooga haraad buu u dhimanayaa.
Dowladdu waxay noo dhistay santar dowlad deegaanka, waan uga mahad celinaynaa, laakiin waxbaa ka dhiman, qalabayntii way ka maqan tahay.
Degmada Ayshaca ee gobolka Siti ayaa waxaa bulshada ku dhaqan ee qabalaha Dayac ay ka cabanayaan biyo-yaraan baahsan, xarun caafimaad oo qalabayn iyo dawooyinba la soo gaadhsiin, koronto la'aan iyo weliba sidoo kale aateenada ee telefoonka oon soo gaadhin. Waxayna cabasho u dirayaan maamulka deegaanka, iyagoo ka codsanaya in wax laga qabto adeegyada asaasiga ee ka maqan ee qabalaha Dayac. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay wajahayaan ayaa waxay ku sheegayaan adeega caafimaadka oo ku filayn, taasoo halis gelisay caruurta iyo hooyooyinka iyo weliba sidoo kale dadka xanuunka nugul. Yaraanta ka jirta ee qabalaha Dayac oo dad iyo dunyaba saameysay, layrka iyo weliba sidoo kale isgaadhsiinta oo ay ka aradan yahay qabalaha Dayac, waxayna ku noqotay qabalaha caqabad ee dhinaca nolosha iyo horumarka ah. Bulshadu waxay rajaynayaan cabashadooda si degdeg ah looga tixgeliyo loona helo xal waara. Waa kuwan iyagoo la soo hadlay warbaahinta Siman TV.
Marka hore waxaan horreysiinayaa halkaan ka tirsannahay iyo halkaan joogno, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka City, degmada Ayshaca, qabalaha Dayax. Annagoo ah oqaashii ama bulshadii qabalaha Dayax, shirkayagu wuxuu daaran yahay waa cabasho. Cabashadaasoon u soo jeedinayno heer degmo, heer gobol, heer deegaan, si gaar ahaaneedna han ugu soo jeedinayno madaxweynaha. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan intaa aan ka soo shaqariyey degmada aan ka tirsannahay iyaan ka bilaabayaa. Jaranjaradu kolley way kala sarraysaa. Dhammaan maamulka degmada waan salaamayaa, maamulka gobolka waan salaamayaa dhammaantii, aniga oona kala qaadqaadayn. Maamulka deegaanka na salaan ayaan hawada u soo marinayaa. Mustafe ha u horeeyo, Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan, salaan baan u soo jeedinayaa marka hore. Marka xiga waxaan ka hadlayaa oo shirkayagu daaran yahay waa cabasho. Mudana madaxweyne, waxaan si mug leh oo miisaan leh aan kuugu soo jeedinayaa cabasho iyo dib kolleyna shirkayagaa kicisay oon qabno ayaan kuu soo jeedinaynaa, taasoo ah, mudana madaxweyne, dowlad deegaanka waxaan nidhahnaa annagu, gaar ahaan qabalaha Dayax ee ka tirsan degmada Ayshacaad, waxaan nidhahnaa shilintii dabageerida geela kaga taallay tii baa tahay yaa tihiin baan nidhahnaa, sababtoo ah Itoobiyada dowlad deegaanka wax badan oo soo gaadhay oonna soo gaadhin oon sugayno iyaa jira. Taasaan cabasho kana, taasoo ay u horrayso adduunyadu waa 1001 baa layidhi. Kowdu waa biyaha weeyaan, kunkuna waa inta kale. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa way ku mahmaahdaa, meesha ayna biyo jirin baad ma jiro. Mudane madaxweyne, qabalaha aan joogno Haraad baa loogu dhimanayaa. Waxaa dheertaa abaar 3 jir ah oo 3 sannadood oo isku soo wareegtay anan roobabkii guga ee Ilaahay lisayey, taasoo keentay ceelkii yaraa kolka horeba biyaha xun lahaa in laga waayo, bulshada ay joogtina hay haraad qarka u saaran tahay. Sidaa awgeed abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana bixin kara. Laakiin intii bini aadanku karo madax meel ka sarraysa oo la taabtaay ma jiro. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa si dhab ah inaad cabashadayada uga soo jawaabto, si dhab ah, si mug iyo miisaan le inaad uga soo jawaabto, annaga oo ka tirsan xusbiga Barwaaqo, berrina diyaar u ah foodkiisa. Qabalaha aan joognana aw dad qabadiyad leh oo malkadiisa buuxinaya au joogo, mug iyo miisaanle au joogo, kuna jecel yahay xusbiga Barwaaqana diyaar au yahay berri iyo sahan dambe iyo saakuunba. Dowladdu waxay noo dhistay santar dowlad deegaanka, waan uga mahad celinaynaa, waan uga mahad celinaynaa siday noogu dhistay ee noogu qabatay, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin waxbaa ka dhiman. Xadhiga badhigii dhaweydee laga jiray waxaa dhacday, wuu yimiday wasiirka caafimaadka, cabashada iyo intii ka dhiman waanu sheegnay, qalabayntii way ka maqan tahay, ma qalabaysna mudane madaxweyne. Wuu og yahay oo markhaatibu ka ahaa wasiirka caafimaadka ee ka jaray xadhiga iyo intii la socotay ee gobolkaba. Dayrkii wuu ka maqan yahay. Adeegii bulshada wuu ka maqan tahay. Taana sidayna noogu dhiseen dowladda uga mahad celinayno, inay noogu soo buuxisaan rabnaa. Waa qodob labaad kaayna. Ka saddexaad, mudane madaxweyne, nama soo gaadhin nooteerku, hawada lagu hadlaay nama soo gaadhin, laydhka Etoobiya nama soo gaadhin, layn baan ku hadalnaa. Waa qodobka saddexaade inaan hellaan doonaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, Maxamed Cumar. Waxaan codsile ka leenahay, ma haysano caanteen, waxaan ku hadalnaa ma haysano. Somaliland caanteenkaygaan ku hadalnaa, cidinana ma ogade madaxweyne, cid war nooma hayso, degmadu war nooma hayso, degaa maxaan ku dhahay, gobolkuna war nooma hayo, biyo ma hayno. Dhakhtar baa meel laga taaga lanoo xadhig jaray fooyaho waxba leex ka jirjiri. Dhakhaatiir baa la keeno, dhakhaatiirta wax leexay dadkii ku daweysa waylaada, carruurta way iska cadilayn oo dhex joogaan, biyo male, laydh male. Markaa waan ku salaamaynaa madaxweyne, intaa inaad noo qabataan rajaynaynaa insha.
Meesha kooraan male, kooraanka Itoobiya gadh ow gadh gaadhay ma hayno. Ee ummadda Itoobiya ay adeegsanayso halkan ma leh, nama soo gaadhin. Waa inaan helno. Ta kale, biyo male. Aqalku haddii la dhiso dadka ma daweeye, dad baa dadka daweeya, dad yaa daweeya, dhakhaatiir baa dadka daweysa oo dawataa lagu daweeyaa. Midna ma joogaan, midba ma joogaan. Waddada dhawgii laga qaadayey dadkan ma jiro oo waddo ma hayno. Dowladda dalka Itoobiya gaamir miidhan baa laga dhigay, annagu raf baan maraa, raf ayaan maraa. Waa in lanoo sameeyaan ka doonaynaa dowladda. Biyo ma hayno oo haraad baa loo dhimanayaa, oo dadka waddanka joogay haraad buu u dhimanayaa. Waa inay dowladdu soo gurmato. Mar dhaway tala waxaa la yidhi booyadu keena, booyadii ma hayno, way maqan tahay weli.
Bulshada halkan ku soo ururtay cabashada ay jeedinaysana ka siman reer Dayaxaan. Marka hore waxaan salaamayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka waan salaamayaa, hogaanka waan salaamayaa, madaxweynaha kilalka Mustafa Cagjarna waan salaamayaa. Cabashada maanta aan jeedinaynana waxaan u gudbinaynaa waa intaa weeyaan. Waxa kow ka ah biyo, waxa ku xiga iskoolka santarka halkaa ka dhisan nooma le dawa ma taalo. Aqalku dadka ma daweeyo, dawaa dadka daweysa. Wax yaallay ma jiro. Ambalaas aan ku qaadanno qofka buka ma haysanno. Ka sokowga biyo, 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 biyo weya waxaan ku cabanayna. Haddaan soo laamo xagga degmada iyada macaan aan u soo laamo ee Ayshaa, oday baa jira, oday ari badan lahaa baa xanuunsaday, xumad kulul baa ku dhacday, markaabuu aad u tahay. Markaasaa laga yidhi laba tahee ashahaadaa laga yidhi. Wuxuu yidhi haddeer baan in badan ku celceshay, in badan baan haddeer ku celcesho, waxba way tari weydu. Waxaan uga jeedaa degmada Ayshaca cabashadeeda in badan baan inagu celcelin, wax noogu kordhaba waan wey. Waxay dee nagu kaliftay inaan gobolka cabashadeeda u gudbino, inaan kilalka u gudbino, inaan madaxweynaha kilalka u gudbino. Ee madaxweyne, adaa naga mas-uula, adigaa waxaan nahay xisbiga Barwaaqo ee Etoobiya, dadkaad mas-uulka ka tahay baan nahay. Duruufta koowaad ee caawa noogu daray waa biyo, ta ku xigtahay waa dhakhtar. Santarka halkaa ka dhisan wax dawiyo oo noos tallaay ma jiro, haraan uga soo sheekeeyey.